Magacaygu waa Samiiri Nuurdiin, waxaana ka qalin badashay jaamacadda aniga sidaa ula socotiin. Waxaan ka qalin jibiyey kuliyadda Security Studies and Criminology. Waxay ahayd 2019-ka. Haddaa jaanis helayna hadda diyaara u ahaa inaan ka sameeyo masterskaygi, insha Allah. Muhiim ma aha inaan sheego, laakiin waan kusoo celin lahaa haddana. Waxaa ahay taliyaha saldhigga Shibis. Hadalkayga aadaa usoo koobaya, laba qodob lee ka hadlaya. Qodobka koowaad oo ah jaamacadda Green Hope, yacni waa jaamacad aada heerkeeda u sareeyo. Mar walbo ah xafiisyada dowladda aadana waxaa la kulmaa arday oo jaamacadda Green Hope ka qalin jibiyeen oo isla markaasi goobtooda shaqada, haddii dowladda ahaa lahayd iyo haddii hay'adda kale ahaa lahaydba, oo maheer sare ka gaareen. Runtii arrintaasna waa arrin aada loogu farxo, yacni waa dadaal aada u sareeyo waaye. Tan xigtana waxaa waaye oo hadalkayga kusoo gabagabeynayo, muhiimad aada u sareysa ayay leedahay qofka bini-aadanka ah naftiisa inuu saaro dadaalka inta la eg iyo waxbarashada uu rabo. Markaasiti aqoonta ma iska imaahaysa hal habeen, in waxaa waaye mar kasta aad dadaashid, wax aqrisid, habeen aad dhafartid, subaxina ciyow aad kacdid. Waxaa kusoo gabagabeynaya hadalkaygii: waxbarta aan barwaaqo gaarno.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay taliyaha degmada Shibis, Samiira Nuuradiina Naasir.